كتاب الله أعذب منهل.
Ayib, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Waxaan ku jirnaa qawaadixdii kii ugu adkaa waa soo marnay oo naqdiga ah. Inta kale filjumlati way ka yar sahlan yihiin, saynu arki doonno insha allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa cashirkan iyo cashirka xiga inaan qawaadix isdayno inta uu ka sheegay lixda ah iyo wuxuunan sheeginna mutawalaadka kale iyaa loo doonan doonaayo maanu wada sheegin qawaadixdii. Athaani ka labaad, cadamu ta'thiiri wa cadamu lcagsi. Waa hal sadar kadib buu ku sheegay qaybta kale. Cadamu ta'thiiri, inuusan wasfigani wax ta'thiira lahayn waayo. Wasfiga cillada noqonaya qaacidadiisu waxay ahayd mutarid muncakis, bimacnaa yaduuru alxukmu macahu wujuudan wa cadaman. Wasfiga markii la hela xukumkii waa la helay, markii la waayana xukumkii waa la waayey. Waa laba juz haddaba u fiirso. Talaasum ka dhexeeya wasfigii iyo xukumkii fil wujuudi, waxa ta'siilka wujuud iyo cadam la eegayana waa wasfiga. Wujuudu lwasfi yastalzimu wujuuda alxukmi, wa cadamu lwasfi aw intifaau lwasfi yastalzimu intifaa'a alxukm. Hadday dhacdo in wasfigii la helo xukumkiina aan la helin, naqdigii aan soo marnay wey. Jus'iyada hadday cagsigeeda noqotona, wujida alxukmu biduuni alwasfi, taa waxayd wujida alwasfu biduuni alxukmi. Maadaba jus'iyadii talaasumkay ka dhaxeeyey baa meesha ka baxaysa qayb, waayo wasfigii haddii idaa intifaau lwasfi waxay ahayd inay ka laasimtay intifaau alxukmi, oo ta'hiirka wasfigu fi lwujuudi waalcadam labadaba uu noqdo, saasay ciliyadu ahayd. Hadduu ta'hiirkiisii cinda cadami alwasfi baqiya alxukmu, waxaa meesha imanaysa tacdamu ta'hiirku mar haddii uu xukumkii iska soo hadhay wasfigii markuu tegey, awsaafta cilalkaasaa ma ahaan jir. Wasfiga markii la waayo xukunkan in la waayay ahaan jirta. Maadaama xukumkii aan hayno wasfigiina aynan haynin, waxay caddayn u tahay markii horey wada joogeenna si unbay u kulmeene isagu saamaynta ma lahayn. Hadduu joogitaanka saamayn leeyahay, tegitaankana uu raaci lahaa. Saa darteed wasfi mu'athir maaha wey. Low kaana mu'athiran lantafa alxukmu biintifaa'ihi. Haddaba halkan qaadixan iyo kii hore mid way wadaagaan, iftiraaq ku dhacay wasfigii iyo xukmigii way wadaagaan. Laakiin tii hore waxay ahayd wasfigii baa jooga, xukumkii baan la haynin. Tanna waxaa weeye xukumkii baa jooga. Saa darteed wuxuu ku bian yabqa alxukmu waa inuu baaqi noqdo bacdahu, ay bacda intifaa'i alwasfi. Wasfiga markuu zawaalkiisiiyo meeshii ka baxay, bacda zawaalihi xukumkiibaa baaqi ah, cadamu ta'hiir waay. Waxaa marta maxaa laga hadlayaa fii suura waaxida, xaaladdan markii hore ay wada joogeen haddana xukumku soo hadhay waa fii suura waaxida wey. Wuu tusaalayn doonaa. Tusaale wuxuu ka dhigay inoo iman doonaaye, qolyihii shaaficiyada waxay yidhaahdeen shimbirta hawada duulaysa, maxaa leeyahay, kalluunka badda ku jira iyo neefka baadida ahee maqan lama iibin karo. Kalluunka badda ku jira lama gadi karee biyaha ku jira. Maxaa sababa? Lama arkayo. Cilladu waa taas. Qiyaasan cala tayri fi lhawaa, shimbir hawada buubtay oo duushay baa laga qaystay. Jaamicu muxuu yahay? Fi cadamu ru'ya fii kulli minhuma.
Shimbirta ma arkaysaa?
Shimbir duushoo hawada gashay oon la arkin waayo. Shimbir hawada duushay oon laba arkin baan kaa gadi, cadamu ru'ya cilatu manci lbayci ah. Kalluunka badda quusay aan la arkinna darbatu ghaa'is iyo nin sayaadoo saaka ugaadhsi tegayoo Wuxuu soo hela gadayi iyo lama ogola. Lima cadami ru'ya qiyaasan cala atayri fi lhawaa. Waxaa la leeyahay cadamu ru'yadan ciladaad ka dhigteen mu'athir ma aha. Maxaa yeelay xataa tayrkii fil hawaa hadduuba soo degoo la arko lama gadi karo, liannahu hayru maqduurin calaa tasliimihi. Haddaba halkaa waxaa ka muuqata isagoo la arkaan la gedi karin. Waxay ahayd cilladu wujuudan iyo cad xukumkii manculbayci ahaa baaqin maca intifaa'i wasfi cadami ru'ya. Wasfigii cadamu ru'ya ahaa cilladii oo ka maqanoo la arko yaan laba gedi karin oo xukumkii manciga ahaa baaqiya. Fadalla calaa ana aru'ya wa cadama aru'ya hayru mu'athir. Usan mu'athir bahayn baa gartay. Haddii mu'athir yahay markii wasfigii meesha ka baxay cadamu ru'yada ahaa beyc inuu bannaanaaday ahayd, uuna ka baxay mancu taxriimu lbeycigiina waa baaqi. Inta waa waadixaan u malaynaya. Suuradaasoo kale cadamu ta'thiir baa la yidhahdaa. Suuradani waa cadamu ta'thiir.
Wasfiga wujuudan iyo cadaman isku mid weeye.
Waxay ka muuqataa cinda incidaami zawaali lwasfi wa intifaa'ihi baqiya alxukmu, fadalla calaa annahu markuu joogayna mu'athir ma ahayn. Low kaana mu'athiran markay wada joogeen intifaahna wuu ta'thiirin laha, lianna qaacidatana fi lwasfi almucallali bi an yakuuna alxukmu yaduuru macahu wujuudan wa cadaman.
Butlaanka marka cadamka miya yaa looga istidlaalay wujuudkiisana, wujuudkiisana inuusan ta'thiir lahayn.
Cadamkaa wujuudka looga istidlaalay haa. Idan mutarid hadduu ahaa muncakis maaha wey. Cadamu lincikaasina daliilun calaa cadami ta'thiiri fi litiraad. Idan wasfigaaga inuusan mu'athir ahayn waxaa ka muuqata tacliilkaad ku cilaysay markii wasfigii la waayay baqiya alxukmu kamaa huwa. Idan xukumka manciga sababtiisu cadamu ru'ya maahayn baa ka muuqata. Inta waa suurada waadixaan u malaynaya. Wa cadamu alcagsi, cadamu alcagsigu fii maxallin waaxidin maa. Tii hore atayr fi lhawaa yaa marna mancinay ninkan rabay inuu manciyo licadami ru'ya, isaga tayrkii fil hawaa oo la arkayna mancigiibaa baaqi noqday. Idan suurada xukumka maxalku waa maxal waaxid oo laleeyahay wuu ta'thiirinaya ta'thiirin maayo la isku haysto. Cadamulcagsi wuxuu yidhi bian yahbuta alxukmu inuu sugnaado weeye fii suuratin ukhraa, suuro kale, bicilatin ukhraa, cillo kaleu ku sugnaaday. Waxaanaad kan cillo uga dhigtay nafsulxukmi baan suuro kala helay laakiin cillo kale leh. Waxaa tidhi xukumkan cilladiisu waa sidan, suuro kalaan helay nafsulxukmi laakiin cilladeedu mukhtalifa ay tahay. Si kale haddii loo dhigo, kan hore waxaan dhahaynaa waa maxal waaxida, tanna maxalkaa iskhilaafsan. Tusaale, xanafiyada waxay yidhaahdeen buu yidhi salaada subax adaanka ma la hormarin karaa baa laisku haysta, adaan hore ma leedahay oo wakhtigeeda ka horreeya mise ma laha. Xanafiyadu way diideen. Waxaa la yidhi lima? Waxay dhaheen cilladu waa salaadaan la gaabinin weeyay dheheen, qiyaasan cala almaqrib. Maqribka adaanka ma la hormarin karaa? Maya. Maqrib miyaa la gaabiyaa? Maya. Subaxna miyaa la gaabiyaa? Maya. Idan subaxna lama hormarin kara bijaamic ana kula minhumaa inaan la gaabin karin. Cilladii maxay ka dhigeen jaamic ahayd? Waxaan idhi duhurka ma la hormarin karaa? Maya. Ma la gaabiyaa? Haa. Ciladii cadamulqasri ahaydoon meeshan joogin baan xukunkii mancu taqdiimka ah helay. Ciladiinni aad sheegteen xukumkii iyada kuma koobnayn. Sax, maqribkii cilladaa way ka muuqan kartaa, laakiin subax haddaad uga qiyaasateen kuwa aan la hormarin karin lana gaabin baan aragnay, lana gaabiyaan aragnay. Idan ikhtisaaska xukumkani inuu khaas ku yahay wasfiga cadamulqasri ah baa buraysa, oo cilal kalena wuu yeelan karaa, cadamulqasrina waa noqon karaa oo suuradii maqribkii waayo. Suuro kaleoo duhur iyo casar iyo cisho ahna lamana hormarin kara, waana la gaabiyaa. Haddaba maxalka kala duwan, tii hore maqrib bay ahayd, kuwanna waa duhur iyo casar iyo cishe, laakiin maxay ka midaysan yihiin? Wasfigaad cillada ka dhigtay biduunihi baa xukumkii la helay.
Adaanka lama hormarin kara leeyihiin.
Ha, duhur lama idinku soo kumaydan cilaynin subixii, waxaan uga qiyaasanaynaa maqribka. Jaamiciisoo kamaynan dhigin inaan la gaabin karin maqribka. Taa mafhuumkeedu waxaa weeye salaadii aan la gaabin karinna lama hormarin karo. Maxaa laga fahmayaa?
Tii la gaabin kara waa
Kiitii la gaabin karaa waa la hormarin karaa baa laga fahmaya. Waxaan soo helnay salaadihii kale oo lana gaabin kara lana hormarin karin. Idan mancu taqdiimi aladaani cala alwaqti ciladiisu maqsaday maqrib aad saa dhahdaan, kuwan kale maxaa u cillo ah? Dabcan mancu lqasri cillo uma noqon karo, waayo liannahu qasrigii bay aqbalaan. Cilal kalaa la helay iyadoo mancu lqasri aynan ahayn baa la helay. Halkan maxaa ka dhalatay? Xukumkii manculqasriga ahaa waa la hayaa, mawjuud weeye, laakiin fii suura ukhraa ay suuradii maqribkii ma aha. Ciladii cadamulqasri ahaydna ma taalla meesha, wasfigii wuu ka baxay. Halkaa waa cadamu taathiir iyo cadamu alcagsi meeshay wadaagaano zawaalu lwasfi maca baqaa'i alxukmi. Laakiin labadan qaybood waxay ku kala duwan yihiin, ay ku kala duween midna suurada maxalkaa waaxida, midna maxalkaa mutacadid ah.
Oo maxal kaloo la mid ah.
Waa maqribka iyo
Maxal kaloo la mida wey oo duhurkii iyo casarkii ah. Tii hore nafsa tayr fil hawaa buu ahaa, tanna waa maqrib iyo duhur bay kala yihiin tusaale ahaan, casarkii cishaan iska raaciyo. Xukumka guud ahaan tasmiyaday u kala duweene cadamu ta'thiirkii, cadamu alcagsi iyo cadamu ta'thiir wasfigani mu'athirka xukumkan ciladiisii ma aha wey. Si kale markay u yidhahdaan waxay yidhahdaan qaadixani wuxuu khaas ku yahay maa habata bilmunaasaba, maslagii munaasabada wax ku sugnaaday. Halkan nuxurka la gaari rabana waxaa weeye wasfigani cillo ma aho isaga iyo xukumkii munaasaba kama dhexayso. Waxa loo socdo mar haddaan munaasabo ka dhaxaynin gaabin iyo salaad horumarin iyo gaabin la'aan iyo adaan horumarin la'aan waxba kama dhexeeyo, waxba kama dhexeeyo, munaasabo kama dhexaysa wey. Halkaasay nuxurku u socdaa. Walidaalika tasmiyaadka qaarkood kutubta qaar waxaad ku arkaysaa qaadixan ah in iyo nafyu lmunaasaba lagu yidhaahdo iyo ibtaalu lmunaasaba iyo cadamu ta'thiirkii, natiijadu isku meel bay iman musamayaadka ku kala duwanaadaan. Taas wuxu uhi wa cadamu lcagsi bian yahbuta alxukmu inuu sugnaado wey fii suuratin ukhraa, suuro kale, bicilatin ukhraa, cillo kalena uu ku sugnaado. Biqadri nadar annaga cillada duhurkiiyo loo hormarin waayo aadaanka waxba xadidi mayno, uma baahnin. Keliya cilladaad adigu taa ku cilaysay inay halkan mutawafir ahayn baan ihbaatinaynaa. Idan mancigiina waan ogolaanay, axkaamtuna waa mucallalaan isnidhi, tan cilladii cadamulqasrina ma ahaan isnidhi, isku waafaqan soo maha. Idan cillo kalaa jirta laa daaciya hadda baadhisteedii oo aatumayo, waayo maxalu nisaacu iyada maaha. Falawalu kan hore cadamu ta'thiirkii horaa ka qawli kamaa low qiila, ka qawli shaaficiyi inuu iska dhaafay, qawlinaa inuu iska leedahay kamaa low qiila haddii la hada qawlu shaaficiya. Kow mabiicun weeye, lam yarahu uusan arag, falaa yasixu asixi maayo, ka tayri sida shimbirta fil hawaa'i hawada ku jirta sayn u asaxaynin, bijaamici cadami ru'ya fii kulli minhumaa. Muctaridku wuxuu dhahayaa wasfigan aad sheegtay cadamu ru'yaa mu'athir maaha, bidaliil shimbirkii haddii la arko beeci bannaanaan maayo, yabqa mamnuucan ama yabqa mancu lbeyci maca ru'yati atayri bicilati cadami qudrati cala atasliim.
qudrat
Idan wasfigaaga mu'athir inuusan ahayn baa halka ka muuqato dheh. Wathaani labaad ee cadamu alcagsiga ka qawlihim iska dhe alxanafiya ay dheheen asubxu laa yuqsaru lama gaabiyo, falaa yuqadamu aadaanuhu la hormarin maayo kalmaqrib sida maqribkaba. Maxaa jamciyey? Cadamu alqasri wa mancu taqdiimi adaan horumarintiisa in laysu diidana haabitun waa sugan yahay fiimaa qusira kuwii la gaabiyey laftooda, maqsuurka laftiisa lagu hayaa. Idan jamiic cadami alqasri eesh faa'ida kuwii la qasrinayeyba wasfigaagu mu'athir maaha waay laba jeeraba wasfigaagu mu'athir maaha. Tan horena fii suura waaxida weeye labada xaalaba, tanna suuratayn waay. Ayib, intaasi waa tacriifkii iyo tamthiilkii. Ayib, cadamu taathiir iyo cadamu alcagsi hal huwa qaadixun? Qaadix ma yahay? Intaa sharaxa tamthiilka aan sharxaynay. Walawalu kan hore Yaqdaxu waa qaadix buu noqonayaa in manacnaa haddaan diidno tacliil alwaaxidi, xukumkii waaxid bishakhsi ku ahaa, bicilatayn haddaan diidno. Tacadud alcilal bay mas'aladan oo dhan ba u noqonaysaa. Hal yajuusu tacadud alcilal? Xukumkii waaxidka ahaa akthar min cilatin ma yeelan karaa mise ma yeelan karo? Xukumka waaxidkaa markaan idhaahno waaxid bishakhsi iyo waaxid binawci labadaba noqon karaa. Soo marray waxyaabaha sooma waaxid bishakhsi ama waaxid bilcayni iyo waaxid binawci waa la garan karayaa. Tacadud alcilal ma la ogol yahay? Halaathata madaahib weeye. Nacam mutlaqan, laa mutlaqan, fiihi tafsiilun bayna almansuusati waalmustanbatati. Oo mansuusada waa la ogol yahay, mustanbatadana lama ogola. Saddexdaa qowl weeye fi ljumlati. Ama aljawaazu mutlaqan tacliilu xukmi bicilatayni, hada qowl ljamhuuri. Ama almancu mutlaqan, waxay ninka la yidhaahda Aamidii wuxuu u tiirinayaa Juwayni iyo Baaqilaani, Abulwaliid Ilbaajina wuxuu u tiirinayaa bacdu shuyuukhi shaaficiyati almutaqadimiin. Laa yajuusu tacliilu bicilatayni mutlaqan bay yidhahdeen. Waa laga yaabaa haddii dooda la galo, haddii aad tirahdaan doodda waxoogay bal ha la ifiye waxa la isku hayo, wax la fahmi kara wax la isku hayo. Qowlka saddexaadee jiraay waa in la yidhaahdo tacadudulcilal mansuusadu way bannaan tahay, mustanbataduna ma bannaana. Waa qowlka Abu Xaamid Alghazaali wa ikhtiyaari Albaydaawi. Qol afraada baa jiro Aljuwayni fi lburhaan uu ku tasriixinaya isaguyo oo uu leeyahay yajuuzu caqlan wa yamtanicu sharcan, yajuuzu caqlan mutlaqan wa yamtanicu sharcan mutlaqan. Intaas waa aqwaasha asaaska ah. Jawaaska iyo manciga muranka nuxurkiisu, qolyahan diidan waxay leeyihiin waxaa ka laazimaya tanaaqud. Tajwiizu tacadud alcilal yalzamu minhu tanaaqud. Kayf? Waxay yidhahdeen muqtada tacliili bicilatin marka lagu cileeyo xukumku muftaqirun lihadihi alcilati laa ilaa gayriha baad cilada koobaad dhihi. Cilada labaad baad dhihi muftaqirun lihadihi alcilati laa ligayriha. Labadaadii war isu geebi dheheen, soo tanaaqud maaha. Midda kale waxay yidhahdeen cilalku waa cilalkan ta'hiirkooda iijaadu lxukmi bay ciladani ku taagan, mutawaqifun calaa haadihi, mutawaqifun calaa haadihi, calaa ayihima mutawaqifun calaa haadihi laa calaa gayriha wey. Haddana mutawaqifun calaa haadihi laa calaa gayriha baadna leedahay. Marka saa darteed cilalku waa mu'athira, atharka waaxidka ana mu'athirayn ma yeelan karo, wailaa fasaad baa ka dhalanaya. Low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadataa baaba daliil waa yidhahdeen. Wejka qowlkooda waxaa rajeynayaa ikhtisaaran in la fahmay. Qolyaha doodaya banaynayana waxay leeyihiin sidaas maaha.
Ma'khadkooda waa cila caqliya, Sheekh, kuwaas.
Haa, cibaaraday isticmaalayaanna cilalku mu'athira wey, ereygaasay isticmaalayaan iyo iijaad iyo waxbay isticmaalayaan. Kuwa kale waxay leeyihiin cilalku mu'athira maaha, cilalku amaaraad iyo mucarifaad wey. Mucarif akthara min mucarifinna calaa mucarafin waaxidin way isugu tegi karaan. Caalamkan ajzaadiisii iyo kownkiisa dhan kala duwan kulluhu mucarifun billahi jala wacala maca tacadudihi. Ya caqli kale waa kuwana saasay leeyihiin.
Caqli kale waa.
Marka wejka inaad fahantaan baa muhiimehe. Waa ama cilalka sharcigii waxay dhaheen waa mucarifaad iyo amaaraad. Meeshay kula gelaysaa maarta, meelahay kula aadaysa maarta.
Tii hore aan soo marnay.
Dee doodu meelaha way isku wada xidhan tahay, musamayaadka marka la doonanayo wixii waa isku wada xidhan yahay. Cilalu sharci waa amaaraad weeye. Amaaraad mutacadidaana magaalada inaad soo gashay dhowr astaamood way wada yeelan kartaa.
In masaajidkan hidaaye yahayna dhowr calaamadood oo kala duwan wuu yeelan karaa, tii la arkaba lagu garanayo. Marka mucarifaad iyo amaaraad calaamaad hadday yihiin daata waaxida ah, calaamaad kala duwan way yeelan kartaa, wahuwa kadaalika. Cilalku waa amaaraad, macluul waaxida way isugu tegi karaan. Annagu malihin waa mu'athir iyo muujidaad weeye malihin.
Idan falaa tanaaqud.
Wax tanaaquda ma yaalaan bay dheheen, waa wax mustaxiila maaha. Qolada tafsiiliyey doodeeda waxaa gudbisan doona Baydaawi. Waxay leeyihiin cilalku waa laba, ma mansuusa mise waa mustanbata. Mansuusadu naskaan raacaynaa oo talaqigeedu ijtihaad iyo dhannu lmujtahid ma aha, talaqigeedu waa mansuus iyo nas. Amaa tan mustanbadka ah, mujtahidku markuu gedgediye yaglibu calaa dhannihi kan inuu cillo yahay. Hadduu haddana berri ka guuro kan inuu cillo yahay u guuro, intaqada dhannuhu alawal, wuu ka guuray. Inuu laba kala duwan mid walba dhanni mutasaawi raajix noqdo meesha waarid suuragal maahay dheheen. Kanaad u malaysay waad ku cilaysay, kadib baa mid kaloo xoog badan kugu soo baxay. Kan markii dhannigaagu noqdo kii kale dhannigii wuu baaba'ay dheheen, dhannigii lam yazal baaqiyan. Idan hada waaridun laa yaqdaxu, yajuuzu fi lmansuusati laa fi lmustanbatati.
Madhabkiisa marka waa ka leexday cilalkii iyo mucarafaadka horey aan ugu soo marray amaaraadka asaga.
Isagu wuxuu ku leeyahay waxaa mu'athir noqday masalada mustanbatadu ghalabatu dhanni cinda almujtahid bay u baahantay. Shay-ayni kala duwan labadaba fii aanin waaxidin ghalabatu dhanni ma gaari karo. Iyaga daarteeda tanaaqud iyo isagu ma qabo oo mucarifaad waa qabaa, laakiin caamil kaluu mulaaxadaynayaayoo ah cilada mustanbatadii waa dhanniga ninka mujtahidka ee yadunuhu cilatan. Wasfayni mukhtalifayni fii aanin waaxidin hal yasixu an yagliba calaa dhannihi ana hada cilatu wa ana hada cilatun? Laa yajtamicu ilayh. Naga daayay baashdii. Qoladaana wejkoodu sidaa waayo. Waxaan rajeynaya in la fahmay hadda saddexda ugu muhiimsan. Wal awalu kan hore cadamu ta'hiirka yaqdaxu qaadix buu noqdaa in manacnaa haddaan reebno tacliila alwaaxidi bishakhsi bicilatayni, haddaan reebno laba cil lagu cileeyo. Sababtoo ah xukumkii haddii aan bannayna laba cilo cinda zawaali hadihi alcilati wa hada alwasfi yabqa alwasfu athaani cilatan. Weysadii intiqaadu lwuduu'i, kaadidii baa jebisa oo saxaradii baa jebisa oo neeftii baa jebisa oo masul farjigii baa jebiya. Xukm waaxidun intiqaadu lwuduu'i waay. Naaqidkii cilatu naqdigiina waa mutacadid. Xukumkii isagoo naqdulwuduu'igii baaqi yahay haddaan tacadudul cilalkii bannayno oo nidhaan intanba cilal bay u noqon karaan, idan laa maanica. Wasfigan mu'athir ma ah haddaad tiraahdo wasfi kalaa ta'hiirka keenay weeye, cilalkiibaa bannaan. Haadaa kownuhu wasfi kale uu xukumkan ta'hiiriyey laa yamnac inuusan kan mu'athir ahayn oo ay dhihin weysadii hebel waxaa jebiya kaadidaa jebisa. Waxaan ka fahanay kaadi haddaynan ka imanay weysadii kama jabin. Kadib masul farji buu sameeyey, weysadii way jaban tahay kaadina ma imanin. Idan kaadidii inaynan cillo ahayn baan garanay, hay dhihin dee cilladan kalaa gelaysa meeshii. Ninkii dhiiggiisa in la dilo way bannaan tahay. Maxaa banneeya? Riddaa bannaysa. Maxaa banneeya? Qisaas baa bannaysa. Maxaa banneeya? Zina bacda ixsaan baa bannaysa. Hada yajuuzu damuhu. Cilladu maxay tahay? Waa qatli camdi cudwaan uu sameeyey. Waxaan ka fahmay haddaan qatli camdi cudwaana jirin lama dili karo. Hadhow waa ninkii soo qabto rajmi baan u wadaa, waxaan leeyahay cilladaadii hore mu'athire inaynan ahayn waa la gartayoo xukumkii qatliga waa bannaan yahay maca zawaali intifaa'i lwasfi oo qatligii ahaa. Hadhihin tacadudul cilal hadday bannaan tahay wasfigan inaan la waayo xukumkiina baaqi yahay dar qaadix maaha, leanna cillo kaluu yeelan karaa. Intaa waadxaan malaynaya. Ayib, wathaani ka labaadna xaysu yamtanicu markuu mamnuuc yahoo reeban yahay tacliilulwaaxidi binawci bicilatayni in lagu cileeyo la reebo. Wadalika jaa'izun waa bannaan yahay fi lmansuusati, cilalka mansuuska waa bannaan yahay. Ma daliilu inay bannaan tahay? Liannahu waaqicun walwuquucu daliilu jawaaz. Mar haddii wixii la hayaba inay jaa'is tahay daliilu tahay. Maxaa la hayaa? Kalilaa'i wallicaani.
Cilataani litaxriimi alwaطi. Tamhiilka biliilaa'i faasid weeye, lianna iiluhu waطiga ma taxriimiyo. Walow qaala badela aliilaa'i bidihaari lakaana saxiixan. Inayna jirin mehe, waa jirtaa. Dhihaarku xataa qabla an yatamasa qabla alkafaarati waa cilatu taxriimi alwaطi, wallicaanu cilatu taxriimi alwaطi. Xukumkii taxriimu lwaطiga ahaa akthara min cilatin buu yeeshay mansuusaha, labadaba nas baa caddeeyay inay taxriim yihiin. Waalqatlu waalriddatu sababa cilataani lijawaazi iraaqati dami. Qofkan in la dili karo, dhiiggiisuna uu mubaax yahay in la daadiyo, qatligii iyo riddadii qisaastii labadooso laba cilo maa lixukmin waaxidin oo jawaazu iraaqati damihi waay. Marka fi lmansuusati amhilaan haynaa, nawaaqid alwuduu'i ku dar, kuwa badan oo sidaasoo kaleeta atiri aad bay u fara badan yihiin. Laa fi lmustanbatati ma banaana tacadud alcilal ama cilatayni fi lcilal almustanbata, in wax xukumkii keliya lagu cilayay laba ciloo mustanbataa lama ogolo. Maxaa yeelay lianna danna hubuuti alxukmi, maxaa yeelay dhanniga mujtahidka inuu xukunkii sugan yahay liaxadihimaa labada cilo midood, yasrifuhu wuxuu ka leexinayaa can ilaakhari midka kale iyo wa can ilmajmuuci duuduubkood oo dhan. Leanna waxaan ka hadlayna cilal mustaqila abuu mujtahidkii khalabatu dhanni noqonaya, cila murakaba kama hadlayno. Haddii majmuuca aad tirahdaan waa cila murakaba, baabkeed baad gasheen, aqsaamulcilayna ku iman doontaa. Soo cilal basiita lagama hadlahayo, kan iyo kanoon murakab ahayn de majmuucooda ah murakab baad ka dhigtay, basiidnimadii baad ka baxday. Basiidnimadeedii markii loo daayey cilal mustaqila mid waliba ay tahay, kan markuu u maleeyo inuu khalabatu dhanni xukumka mucallaqun bihi yahay, idan insarafa dhannuhu alghaalib can hada. Markuu kaa tagana insarafa dhannuhu alghaalib can hada. Markuu inuu yidhahda kan yaqlibu calaa dhanni inuu ciladii yahay, kanna yaqlibu fii nafsi alwaqti calaa dhanni annahu ciladii inuu yahay, waarid maaha buu yidhi. Leanna waxa weye waa idiraab ninkaasi. Intaa isaga wajhatu nadarkiisa soo sheegnay, isagu waa caddaystay.
Hadduu qofku yidhahdo mujtahidka waa muxtamil masalada tana inay cillo tahay tana
Idan waxba muusan ikhtiyaarin, waa nin wareersan weli inuu baaro u baahan. Idan fi hadihi aljuz'iya mujtahid maaha, ijtihaadkiisu ma bislaanin.
Waddadii ku jira.
Okay, su'aal kaleynu tarxinaynaa. Waxaad tidhaahdeen tacadud ulcilal uu bannaan yahay mutlaqan baan qaadanay, ama filmansuusaan qaadanay. Cilalkii ida ijtamacat cala almacluuli yusnadu liayihima. Ninkan saxaradii iyo kaadidii iyo neeftii way timid, waysada kee jebiyey?
Waxaan fiirinaynaa kii horreeyey.
Intiqaadul
Kiisii horumaray.
waa laba suura, ma murataba mise waa hayru murataba?
Haye. Sax. Waa gartay.
Hadday murataba tahay qawlan waaxidan yusnadu lilawali waalbaqiyatu mu'akidaatun, way xoogeynayaan. Haddayna murataba ahayn see la yeeli?
Waa wada sameeyey.
Oo hal mar wada dhaceen.
Hal mar wada dhacaan
Sheekh amin
Xukunkii markaa bannaan waa dhici kartaa.
way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Maya, way dhici kartaa, laakiin waa wada sameeyey.
wax caadiya.
Hadday mar wada dhacaan xukunka yusnadu liayihaa halaathata aqwaalin. Qolo waxay dhaheen lilmajmuuc baa loo tiirinoo duuduubkoodaa loo wada tiirin. Qolona waxay dhaheen maya, liwaaxidin hayri mucayan baa loo tiirin.
واحد غير معين.
Qolona waxay dhaheen may, likulli waaxidin baa loo tiirin. Saddexdaas horta loo kala jabay. Haddaba raggani mid walba dooda garankooda aan daraf ka tilmaama. Marka qolada yidhi majmuucooda isku duuduubkoodaa loo tiirin, waxay dhaheen waxani waa wada cilal. Haddii aan nidhaahno mid aan mucayan ahayn baa loo tiirin, laa wujuuda lahu fi lkhaarij, waaxid hayr mucayan waa qadaaya dihniya wey. Intiqaadu wuduuna waa shay khaarija, shayga khaarijkee mucayankaana cila la taaban karo u baahan yahay. Fa batala isnaaduhu liwaaxidin hayri mucayan.
Likulli waaxidin baa loo tiirinna mu'ahiraat calaa atharin waaxidin fii aanin waaxid baa ka dhalanaysa. Fa batala falam yabqa ilaa hay'ada majmuucada in loo tiiriyo mooyeen, falam yabqa shay.
Hay'ada majmuucada laftirkeeda sheekh ta mu'athiraadka ay
Nooc murakabay, nooc murakabkii abay noqon.
Marka bimansilati alwaaxid baa la deji,
Mid walba qayb buu ta'hiir kaga jiraa wey.
waxay noqdeen ajzaau cilal markaas.
Ajzaau cilay noqdeen. Waa dooda garanka dhinaca kale aad ka fahmi doontaa. Qoladii yidhi kullu waaxidin baa loo tiirin waxay dhaheen mid waan idinla qabnaayo waaxid hayru mucayan laa wujuuda lahu fi lkhaarij, isaga inagaba reeb. Laba, idinka tiinana waxaa ka laazimi cilalkii mustaqilada murakaba inaad ka dhigtaan, walbaxthu fi lcilali lmustaqilati laa fi lmurakabati. Fabatala almajmuucu falam yabqa ilaa kullu waaxidin cilo mustaqila inuu yaho isaguna keenay maahane. Waana mucarifaadoo mucarifaadkii mucaraf waaxid inay isaga daba yimaadaan laa maanic.
Madaahibtii hore loo kala noqon
Qolada waaxid hayr mucayanna waxay dhaheen qolada hore waxaan ku raacsannahay hal mid, qolada dambena hal mid baan ku raacsannahay. Qoladan dambe hal mid baan ku raacsannahayoo cilal mustaqilaan ka hadlaynay majmuucu murakabaad u bedesheen, walbaxthu laysa fi lmurakaba fabatal. Kullu waaxid mustaqila qoladii hore aan ku raacsannahayoo mu'athiraat calaa athari waaxidi wey, falam yabqa ilaa waaxidun hayru mucayanin.
Nimankaas meel xero khatar ay degeen.
oon la garanaynin, kulli bannaankay joogaan, laakiin lama
Marka garnaqsiga iyo murankii dambe maanta baan u malaynaya maadaama tacadul cilal aan gallay intaana ku darso. Waa tan oo kale waxay tartaa moogta doodahan oo kale shaxdul himam waaye. Waxoogay haddana waa la soo qabsateen oo halka la iska ataagayo sida loo murmayo baa tartiib la barano, ninka wuu ku fiirino meeluu kaa jilaabatay buu raadinaya. Marka iyagoo cilal qaba mutacadida ah ijtimaacoodiina ay isla ogolaaday inay dhici karto inaynan muratab ahayn baa juz'iyadan saa la isugu wada qabsaday. Calaa kulli xaal intaasi qaadixaasaynu kaga baxaynaa. Athaalithu, qaadixa saddexaad waa mid iska yar isagana, alkasru calaa qowli musanifina raximahu allahu tacaala. Qaadixani wuxuu khaas ku yahay fi lcilali almurakaba. Maadaama cilalulmurakaba uu khaas ku yahayna isaga laftiisu waa qaadix murakab min qaadixayna. Idan hindanaa tarkiibaani mawqica qaadixani mutacalaqiisu waa cilal murakaba ah. Cilal murakaba iyo basitana darafka soo socday aqsaamu lcila baan ku inoogu iman doontaa. Isagina waa murakab. Wuxuu ku igu tacriifiyo wuxuu yidhi alkasru kan uu ku leeyahay usuuliyiin badan annaqdu almaksuur bay u yaqaanaan, annaqdu almaksuur bay u yaqaanaan. Wuxuu leeyahay wa huwa kasrigu cadamu ta'hiiri axadi iljuz'ayni, cilada labadeedii juz mid inuusan saamayn lahayn wey, wa naqdi alaakhara kii kalena juskiisa hore la naqdiyo wey. Idan ciladu waa juz'ayn, yacni cila murakaba waay. Labadii juz markaan qaadno juzna qaadixii cadamu ta'hiiraan ku dabaqaynaa, juzna qaadixii naqdiga ahaa baan ku dabaqaynaa. Innaga kasriga laftiisa soo murakab maaha. Markaas kasrigii waa laba qaadix, annaqdu wa cadamu ta'hiir alawalu waathaani, walidaalika musanifku caqibahumaa buu thalith ka dhigay. Qaadixii naqdiga ahaa ee koowaad iyo kii cadamu ta'hiirka ahaa ee labaad buu murakab minhumaa. Wa huwa cadamu ta'hiiri axadi iljuz'ayni, cilada labadeeda juz midkood inuusan ta'hiir lahayn waayo, wa naqdu alaakhari ka kalena la naqdiyo. Tusaale ka qowlihim salaada khawfka bay shaaficiyadu dheheen salaatu alkhawfi, ama qolo kalaa tiri ma aqaan, salaatun weeye yajibu qadaa'uhaa, wakhtigeeda in lagu tukada mawaajibba baa laisu khilaafay. Salaadan wakhtigeeda khawfka inaan ku tukana mawaajibba, salaatun weeyay dheheen, yajibu waxaa waajiba qadaa'uhaa. Idan cilatu murakabatun min kownihaa salaatan wa yajibu qadaa'uhaa, labadaa juz bay murakab ka tahay. Fayajibu adaa'uha ka saa'iri asalawaati. Duhurka yajibu qadaa'uhaa, salaatun yajibu qadaa'uhaa fayajibu adaa'uha.
Qiyaasan calaa saa'iri salawaati dhe marka. Haddaba ciladii maxay ka dhigeen? Cila murakaba min juz'ayn waay. Kownuhu salaatan inuu yahay, kownu yajibu qadaa, labadaa mid laa ta'hiira lahu baan dhahaynaayo. Qowluka salaatun mulqan baan leeyahay, laa ta'hiira lahu, lianna cibaadaadka kaleba yajibu qadaa'uha. Qiila waxaa loogu jawaaboo la yidhi khusuusiyatu salaati, salaada gaar ahaanaad sheegtay meesoo juska salaada mulqan waa la ilqay, lianna alxaja kadalika, xajku waa sidaa, xajkuba yajibu qadaa'uhu markuu waktigii kugu waajibay la gaaro yajibu qadaa'uhu fayajibu adaa'uhu. Idan qadiyadda addaha qadaha wujuubkiisu salaad khaas kuma ahee, xajkuna waa la mid. Idan wasfi kale keen, wasfiga hayru mu'athir waay.
Waxaan salaad ahayn oo yajibu qadaa'uhu baa la helay.
Haa, fadalla calaa ana wasla lafda asalaati mulqan juskaasi, fa baqiya kownuhu cibaadatan inuu yahay. Haddaba waxaad dhahdaa bedelkii salaad waa inaad dhahdaa wax salaada iyo xajka jamcin kara muxuu yahay? Cibaada waay. Cibaadatun yajibu adaa qadaa'uhaa fayajibu adaa'uhaa, wa huwa manquudun, taana waa la naqdin bisawmi alxaa'idi, yajibu qadaa'uhu walaa yajibu adaa'uhu. Wakadalika sawmu almariidi walmusaafiri laa yajib wujuubka sharciga haddaan ka soo qaadno.
Adihiisa
Ha, wujuubkii bimacna aljawaaz shamlinaya haddaan dhahnana xaa'idada iyo nufasada iyo khaas ku noqon, ilan wujuubka labada way u isticmaalaan. Idan juz waan ithbaatiyey inuu mulqa yahay, ciladii murakabaha juz haddii la tuuro juska waa inaad ciwad keento, ciwadkii markaad keentayna waa naqdiyey. Surada cadaad sooma juzna mu'athir ma aho salaadii ah.
Si fiican waa
Markaad juskii soo kamisheed cibaado timidna naqdi baa yimid, wujuudu alxukmi biduuni alwasfi. Waxaan leenahay haa intifaau alwasfi.
juz-ayn baa meesha yaalla
Hay cibaadada qaybteedii waan salaaddii baan ilqaynay, ta'hiir ma lahaan nidhi asalka aad keentay. Qaybtii kalena markaad soo buuxisay qaybtii kale aan naqdinay oo ereygaad ku soo buuxisay dee tii markaad ilqaysay intii kalena keligeed ma istaagi karto, naaqid baa la helay, naqdi min annawaaqid, naqdulcilaa la helay. Kaas waa cadamu ta'hiir, isaga warkiisu ma tira badna, waa murakab.
Marka sheekh, ma waxaa kugu filan axadul juz-aynka miyaa kugu filan inaad ibtaaliso, mise ileen laba murakabaan dhahnay mogtahay?
Marka ya
labada
wuxuu soo ikhtisaariyey jawaab baa u furan ninkii mustadilka ah.
Sax
Jawaabta u furan waxaa weeye kii aad ilqaysay inuu beddelkiisii keeno,
sax, cibaadu ku bedeshay marka
cibaaduu ku beddeshay. Marka markuu cibaado ku beddeshay, cibaadada maadan durine, qaybtan dambe fa yajibu adaa'u haadi
baad naqdisay
waa dirtay.
baad naqdisay. Qayb qadihii waajib yahay cibaadana ah,
Aan adda waajib ahayn. Aan adda waajib ahayn.
qadihiina waajib yahay, wasfigan dambeed keentay miduu ku rumoobay laakiin ayna natiijadii ka dhalanaynin oo qadihiisu hadiisu waajib ahayn xun ka dhalanaynin
wasfigiina
Keeno.
baa la keeno oo naqdigii ah. Marka wuxuu ikhtisaariyey dee muusan itaalaynine, dhexda waxaa ku jira in qofka markaad juz ibtaaliso uu badiilkana u furan, badiilkiibuu qadarayoo fa yabqa kownuhu cibaadatan buu yidhi. Badiilkuu keeni lahaa buu kuu sheegay oo waxaa weeye jawaabul mustadil waaye, kiina waad naqdisay dambe. Idan ninkii maxaa u soo haray?
Waxba qaban.
Fara maran buu la istaagay.
marka ma labada baad naqdinaysa ayaa marka kasrigu wuxuu imanayaa marka goorma qalbiga goorma imanaya marka?
Kasrigu waa waxaan murakabkaa min alcamaliyatayn. Markii hore qayb baad ka saartay, markuu badiil keenayna qaybtii kalaad naqdisay. Kasrigii baa saa murakab ah. Marka alraabicu ka afraad isnaba dhib badna, alqalbu ku dabagedin wey. Qalbigu ninkii asal iyo farac buu keenay, cillana wuu keenay, xukunna wuu ka ratibay. Adigana asalkii iyo faracii laftoodaad keentay, cilladii lafteediina waad keentay, xukun ka duwanna waad ka dhalisay. Asalkiisii iyo faraciisii Iyo cilladiisii baad khilaafa xukmihi ka keentay, ku dabagediday wey. Khilaafa xukmihii aad keentay saddex suuray noqon kartaa, aan laba suura aan dhahno. Masalada isku hayseen waa sidan iyo waa sidan, sida ay ahayd inuu isagu qabay buu asal iyo farac iyo cillo intuu keenay buu u deliishaday. Asalkii iyo farci iyo cilladiibaa taadii ku sugtay, nafsu alasli wa nafsu alcillati wa nafsu alfarci baad u deliishatay oo ku caddaysatay taadii, ithbaatu madhabika aadna u adeegsatay. Idan halkan asal iyo farac iyo cillo in idinkoo laba kala qowl qabay kana ay sugtay kana ay sugtay, dee suuragal maaha. Waa kow. Ama si sariixaad kiisa ugu naqdayso ood ugu burisay, ama si dimnan ah oo naqdu laazimin min lawaazimihi. Saddexdaas suuray noqon kartaa. Wa huwa an yarbita, waa inuu ku xidho khilaafa qowli lmustadili, mustadilka qowlkiisi iyo natiijadii xukunku gaadhay wax ka duwan, calaa cilatihi, ciladiisi inuu ku xidho wey, ilxaaqa isagoo weliba haleeshiinaya biaslihi, isla asalkiisi. Tusaale, wahuwa imaa nafyu madhabihi sariixan, nafyiga mustadilka. Kadib aqsaamtii buu sheegay saddexda ahayd een tilmaamaynay. Wa huwa qalbigu imaa nafyu madhabihi, ay madhabi lmustadili in la nafyinayo sariixan si cad, ka qowlihim xanafiyadu ay dhaheen almasxu. Waxaa la isku qabsaday shaaficiya xanafiya, masxu ra'si waa isku raaceen ruknun min arkaani alwuduu'i inuu yahay. Kadib waxaa la isku qabsaday qadru lmasxi waa imisa. Shaaficiyadu waxay dhaheen maa yantaliqu calayhi lismu, xanafiyadu waxay dhaheen rubuc weeye qadarka waajibka ah. Xanafiyadu waxay rabaan inay ihbaatiyaan marka inay naqdiyaan madhabka shaaficiyada. Markaase waxay yidhaahdeen ka qowlihim almasxu, madaxa la masaxo, ruknun min alwuduu'i weeye, falaa yakfii fiihi kuma filla aqalu maa yantaliqu calayhi lismu, wixii magacu ku dhacaya waxa ugu yaray kuma filla, kalwajhi qiyaasan cala alwajhi bijaamici ana kula minhumaa ruknun fi lwuduu'i. Masixii waxaan uga qiyaasanaynaa wejiga. Cillada jaamicada waa inay labaduba rukni yihiin. Waxa xukumka aan ilxaaqinaynana inayna waxun waa la gaadhsiiyey biyo la yidhaahda ku fillayn. Asalku waa wejiga, faracuna waa masaxa, ciladuna jaamicana waa rukniyada. Thamaraday ka dhaliyeen maxay tahay? Nafyu madhabi shaaficiya oo aqalu maa yantaliqu calayhi yutlaqu calayhi ismu. Fayaquulu wuxuu dhihi shaaficigii ruknu weeye sax oo minhu ka mida, asalkii waan kugu waafaqay wejiga weeye, faraciina waa masxu ra'si oo waan kugu waafaqay, cilada jaamicadana waa ruknu minhu min alwuduu'i waan kugu waafaqay. Falaa yuqadaru birubuci kalwajhi, qiyaasan cala alwajhi marka rubuc lagu qadari maayo, way wejigu rubuc kuma jaangoona. Asalku huwa huwa, faracana huwa huwa, walcilatu hiya hiya. Saa darteed tacriif ku noqo an yarbita khilaafa qowli lmustadili calaa cilatihi ilxaaqan biaslihi. Si sariixu madhabkii rubuca u nafiyey madhabkii mustadilka. Intaa way caddahan u malaynaya. Aw dimnan, hadalkaaga sariix kuma aha laakiin waa dimni, bimacnaa laazim min lawaazimiha baad nafyinaysaa. Intifaau laazimna waxaa ka dhalanaya intifaau lmalzuum baa ka dhalanaysa. Ka qowlihim xanafiyada waxay dhaheen beycu lghaa'ib ma asaxayaa mise asixi maayo baa la isku qabsaday. Waxay dhaheen beycu lghaa'ibi caqdu mucaawadatin weeye, fa yasixu ka nikaaxi, waa asaxaya, nikaaxa asal ah, beycu lghaa'ibkana waa farac. Cilada jaamicadana labadaba caqdi mucaawada inay yihiin weeye, nooca mucaawadada ha kala duwanaadee. Gabadhii oo maqan wifaaqan yasixu caqduha, gabadhii oo maqan nikaaxu maca ghaybati almankuuxati Yasixu wifaaqan, fakadalika baycu alghaa'ibi yasixu qiyaasan calayhi dheh. Laakiin xanafiyada maxaa u ah laazim shuruudiisa? Waxaa ka mid a hubuutu khiyaari ru'yati ghaa'ibkii beecii markuu arko, ninkii mabiicda ghaa'ibadeed markuu arko, min lawaazimi wa shuruuti alcaqdi an yahbuta lahu khiyaaru ru'yati. Waa laazim shuruuda kamida oy qabaan xanafiyadu. Fa yaquulu shaaficigi wuxuu dhihi sax beycu lghaa'ibi caqdu mucaawadatin weeye kan nikaaxi, falaa yahbutu fiihi sugnaan maayo khiyaaru ru'yati, lianna nikaaxa maca alghaybu asaxaa, khiyaaru ru'yana ma leh. Waan isku raacsannahay middaas, maadaama nikaaxa looga qiyaastay falaa yahbutu fiihi khiyaaru ru'yati. Xanafiyadana beycu lghaayib haddaan khiyaaru ru'ya la sugin laa yasix. Halka muxuu noqday natiijadiisu marka?
Soo mawsuuf maa marka
Qalbi bay sameeyeen marka
Way ku dabagediyeen,
qalbi.
aad iyo aad
Si fiican.
laakiin nafyi sariixa maahane, waa nafyi dimni ah.
dimni ah.
Ha, maadaama qolada laa yasix albaycu alghaayibi cindahum ilaa bikhiyaari ru'yati, kanna waxaa la soo kamaydan qiyaasan alaslu huwa anikaaxu waalfarcu huwa caqdu baycu alghaa'ibi waalcilatu kownu kulli minhuma caqda mucaawadatin. Intaa waan ku raacsannahay, soo maydaan dhihin yasixu walaa yahbutu alkhiyaaru, juziyadii kalan raacide baasha kala reebin.
Meeshay ithbaatiyeen baa la nafiyey, sheekh.
May dimnan baa loo nafiyey khiyaaru ru'yihii meesha uu ka baxayaa ma jiraya marka la yidhi ya
Yasixu baa la yidhi soo maaha?
Waa sax wey meeshii wey.
Wayasixu bay iyagu yidhahdeen soo maaha ka nikaax?
ha.
Iyagu
Qol waxay dhahaan, qolana waxay dhahaan falaa yahbutu fiihi khiyaaru ru'yati kan nikaaxi dhe. Marka
intay ogolaadeen baa diiday soo maaha marka?
Waa sax.
sixadii maana tasriixinine laazimkeedii baa nafiyey.
Oo thubuutka ah
Ha, hubuutu khiyaar ru'ya marka waa nafiyey, sixadoodii waa nafiyey, laakiin laysa sariix mubaashira meehe, laazim min lawaazimihaa baa nafiyey.
malzuumkiina waa nafyin.
Fantafa aw dimnan wey. Marka dimniga waxaa ka mida, wa minhu dimniga waxaa ka mida waxaa la yidhahdaa qalbu lmusaawaat, dabagedis sinaansho ah asalka iyo faraca. Meeshana daabitkeedu waxaa weeye asal meeshan waxaa yaala laba xukun leh, laba xukun buu leeyahay asalka. Farac baa yaalla, labada xukun midkood waan isku raacsannahay, midna waan isku khilaafsannahay. Labadii xukun ee asalka lahaa faracani inuu yeesho mid baan isku waafaqnay inuusan lahayn, uusan la wadaagin asalka, midna waan isku khilaafnay. Asalkiibaad uga qiyaasatay, kii aan isku khilaafsanayn baad uga qiyaasatay. Anna waxaan ku idhi faracu waa isagii, asalkuna waa isla asalkii, cilladuna waa isla cilladii. Intaa waxaa ka laazimaya inay labadan xugun isku mid noqdaan. Labadii xugun ee uu asalku lahaa inay isku mid noqdaan, musaawaadkoodana waxaa ka laazimi nafyu qawlika, lianna ka kale inuusan meesha ku jirin waad igu raacsan tahay. Aan isku mid ka dhigna marka, kaan isku raacsanayn aan raacina wey, kaan isku raacsanaynna waa khilaafa qawlika. Tusaale ka qawli xanafiyadu waxay dhaheen almukrahu, nin baa la qasbay cala talaaqi, hal yaqacu talaaquhu? Qaala alxanafiyatu nacam, wa qaala ashaaficiyatu laa. Ayib, almukrahu hal yasixu iqraaruhu? Laa, iqraaruhu bilmaal. Ayib, hal yasixu iqraaruhu bialaaq? Laa. Ninkii mukraha ahaa waxaan isku raa laba xukun buu leeyahay, inshaa iyo iqraar. Inshaa iyo iqraar. Iqraarku waan isku raacsannahay laa yasixu fi talaaqi wa fii gayrihi. Qofka mukhtaarka ahna inshaagiisu iyo iqraarkiisu u asaxaa. Mukrahu iqraarkiisu ma asaxo, inshaagiisu ma asaxayaa. Marka nin baa yidhi haa, qiyaasan cala almukhtaari fi linshaai. Anna waxaan ku idhi Iqraarkiisu inuu asaxaa ka dhalan, waayo mukhtaarkii looga qiyaasto sida mukhtaarka iqraarkiisu u asaxayey kan inuu asaxa wey. Labadan xukun israaci kala reebine, labada xukun israaci. Adigii mar haddaad qabto kan iqraarku inuusan asaxaynin, way wada asaxayaan ima dhihi karti. Maxaa soo hadhay? Waxaan ku gaadhsiiyey ma asaxayan haddana kugu laazimiyey. Ka qowlihim waxay dhaheen xanafiyadu almukrahu maalikun mukallafun wey, labadaa wasfi buu leeyahay. Maalik mukallafa fayaqacu talaaquhu wuu dhici kalmukhtaari. Fayaquulu Shaafici u dhihi fanusawi bayna iqraarihi wa iiqaacihi, iiqaacigiisi inshaha iyo iqraarkiisii uu qiray baan isku mid ka dhigaynaa. Iqraarkiisi inu asaxaynin waan isku raacsanayn, isku mid haddaan ka dhigna maxaa ka dhalanaya? Iiqaac inuusan asixin, hadaa ibtaalun liqawlika, yalzam minhu ibtaalu qawlika. Tana waa suuradii labaad ee dimniga ahayd.
Iqraarku marka xagee ku jiraa marka?
Iqraaru lmukrahi lmukallafi bialaaqi wey. Low aqara bialaaqi mukrahan mukallafan idan laa yasix. Waxaan leenahay anigu marka mukrah weeye, mukallaf weeye, labadii wasfi waa leeyahay. Masaladuna waa masalatu talaaq. Iqraarkiisi iyo iiqaaciisa isku mid aan ka dhigno.
Iyaga marka waxaa asal u ah iqraarka, inshaha iyaga asal u ah.
Iqraarku ma asaxayo, inshuhu waa mukhtalaf fiih,
Xanafiyada
Inshuhu waa mukhtalaf fiiha.
inshihii bay rabaan inay sugaan marka.
Sax, aad iyo aad iqraarkeena u daliishanaya.
May iqraarkii way qirsan yihiine ninkii mukhtaarka ahaa bay rabaan inay raaciyaan.
Iqraarkay sugi rabaan
Hadna waxaa leedahay mukrahan labadan xukun waa mukrah mukallaf, awsaaftii waa sidii sida sidii. Liajli hada tacliil baan iqraarkiisu asixi maaya niri. Iqraarkii iyo iqaaca isku mid aan ka dhigno. Anu ku dhihi maayo kaagii ka tanaasul, lakiin isku mid aan ka dhignaa laazimaysaan ku dhihi waayo wasfu huwa huwa. Maxaa ka dhashay marka?
Waxaa baatil noqonaya marka
qalbi mukhtaar.
Iqaaci waa iqraarkii maadaama ad igu raacsan tahay xagga iska soo raac weyniyo, laakiin waa dimni sariix maaha.
iqaaci aad iyo aad.
Aw ithbaatu madhabi almuctarid, ama ninka muctaridka madhabkiisa ku sugaya asalkii iyo faracii iyo ciladii lafteedan kayga ku sugay. Ka qowlihim xanafiyadu waxay dhaheen alictikaafu lubthu nagaasho makhsuusun weeye, falaa yakuunu noqon maayo bimujaradihi keligii qurbatan noqon maayo. Ictikaafka sown ma waajibaa baa la isku haystaa. Xanafiyahaabay dheheen, shaaficina may dheheen. Xanafiyadii maxay deliishadeen? Alictikaafu lubthun makhsuusun, waa nagaansho gaar oo masjid lagu nagaaday. Falaa yakuunu bimujaradihi keligii qurbatan noqon maayo kalwuquufi bicarafa. Wuquufu carafa waa cibaada, laakin laysa bimujaradihi wa inaha biindimaami alixraami ilayhi cibaada ah. Fayajibu ictikaafkiisuu cibaado u noqdo indimaamu sawmi ilayhi marka qiyaasan cala alwuquuf. Maxay tahay laba kan suu cibaado markay u dumantay buu noqday, kanna cibaado kale waa in u dumanto si uu noqdo, waayo laba wuquuf wayo mujaradkooda midna cibaado kuma noqdaan. Wanaxnu kullunaa nusallim ictikaafka masjidku inuu cibaado yahay, bimujaradihi kuma noqonin kalwuquufi bicarafe, carafa bilindimaami alixraam wey. Kanna wuxuu ku noqday oo cibaado ku noqon karaa keliya biindimaami sawmi ilayh, fayajibu sawmu xataa yakuna xataa yasixa kownu cibaadatan. Fayaquulu shaaficigi wuxuu leeyahay falaa yushtaratu sawmu fiihi, la shartin maayo kalwuquufi bicarafa. Sax, ictikaafu ardu maqsuusa weye, qiyaaskan asalkuna waa wuquuf bicarafa. Wuquuf bicarafa bimujarad wuquuf bicarafa oo asalkii kana faracii yahay, hada laa yajib fiihi sawmu falaa yushtarat fiihi sawmu. Kan madhabkii shaaficiyadu ay qabeen laa yushtaratu fi lictikaafi sawmu bay ku tasriixiyeen ithbaatintiisa. Intaa waadaxan malaynaya. Jumlo yar buu keenay marka. Qolaa meeshan ka soo booday, waxay dhaheen waxaa intaad ku daalaysaan ee qalbiga aslan hayru mumkinin iraaduhu laa yumkin bay dhaheen waxan oo kale. Ma filaysay yaa u fadhiya meesha. Qiila waxaa la yidhi leesh kayf maxaad u diideen meeshan lama yaqaano waxa la yidhaha war nagala tag adeer caddee wey wax walba waxbaad sheegtay adaa sheegay soo maaha caddee meeska soo dhig. Waxaa qaabka jadalka iyo muranka lagu barayaa. Ninka wax markuu sheego ma jirta ha dhihin, caddaysa dheh.
Intaasaa dhib ugu filan.
Waxay dhaheen qiila waxaa la yidhi almutanaafiyaani laba isdiidan laa yajtamicaani kulmi maayaan.
Waxaad ka hadlaysaan laba xugun oo mutanaafiyeyna wey, laa yuktafaa bimutlaqi lismi iyo laa yutaqadaru birubac. Laba xugun oo mutanaafiya waxaad na leedihiin asalkii waa waaxid, farciina waa waaxid, ciladiina waa waaxid. Laba xukm oo mutanaafiyeyna aan ka dhalinaynaa meeshaad na leedihiin. Laba mutanaafiyeyna fii aanin waaxidin, fii aslin waaxidin, fii farcin waaxidin, fii cilatin waaxidatin. War laba mutanaafiyeyn ma kulmaana, naga daayay dheh. Waxaa waaba safah, halkaasay ka baxeen. Qulnaa waxaan idhi attanaafi xasala fi lfarci buu dhex dhalay bicardi ijmaaci, ijmaac taari'a darti. Wuxuu yidhi tanaafigan horta fi lasli ma aha, asalka wax tanaafiya kama jiro. Waxaan isku diidannahay waa xukunka farac ee xukunka ayay natiijada mutanaafiya ay tahay fi lfarci waa. Tanaafigoodana tanaafi daati oo asal a maaha, tanaafi caarid oo taari'a wey. Oo tanaafi daatiga mumtanicee, tanaafiga caarida ah licaaridin dartiisu diideen waa maqbuul wey. Caaridku muxuu yahay? Labada khasmayn baa isku raacsan hunaa fiihi axadulxukmayni, way ijtimaacayaan maaha. Axadulxukmayni inuu midkoodu yahay baan isku raacsanna, waa kan iyo waa kan, sax, waa mutanaafi, qadiyadun qadiyatu farac wey. Ijmaac ayagaasaa wuxuu keenay tanaafiga keenay. Aan isku raacsannahay axadulxukmayni baa meesha laga helaa. Mar hadduusan tanaafi daati ahayn oo taari uu yahay caarid ah bisababil ijmaaci inay axadul xukmayni meesha yihiin, keebaa haabitahum baan ka hadlaynaaye, wax mustaxiil caqli iyo waaqica midna ma jiro. Tambiih, baraarujin oo gunaanadkii baabulqalbiga ah. Alqalbu mucaaradatun wey, ilaa ana cilata almucaaradati wa aslahaa yakuunu wuxuu noqonayaa mugaayiran mid ka duwan licilati almustadili wa aslihi. Tani waxay ku fiicnayd inuu qaadixa mucaaradada ah keeno ama soo hormariyo. Ma keenay bise ma keenin? Fiihi baxthu. Kan saadis ee farqiga uu ku magacaabay ma mucaaradadii lafteeda ka loo yaqaanaa mise ma aha? Halkaasaa ugu tegi doonaa. Mucaaradada laba qaybood oo mucaarada fi lasli, wasfigii wasfi kale inaad keento, ama mucaarada fi lfarci inaad samayso. Farqiguna sida daahirka cibaarada Baydaawi waa mucaaradadii, walow si kalena loo dhigi karo saan lahaa. Saa darteed waxaan ku idhi waan u tegi doonaa cilada qalbiga iyo mucaaradada. Qalbiguna markaad eegto ciladii ama faracii baad mucaaradaynaysaa, laakiin hal farqi bay ku kala duwan yihiin. Qalbigu asalku waa waaxid, daliilkuna waa waaxid oo ciladii ah, laakiin tiisii mid ka duwan baad keenaysaa, natiijo ka duwan. Mucaaradadana daliilkuu keenay daliilaan ahayn baad keenaysaa. Farqigu intaa way. Natiijadii mid ka duwan baad keenaysaa, khilaafa xukmihi mustadil baad keenaysaa, laakiin min gayri daliilihi. Min daliilihi hadday noqoto waa qalbi. Ilaa ana cilata almucaaradati wa aslaha yakuunu mugaayiran licilati almustadili wa aslihi buu mugaayir u noqonayaa. Halkaasaan intaa ka hadli doonaa. Halkaas aynu caawa ku
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.